Wallaahi cadhada iga qabatay ninkaa markaan maqlay isagoo leh ceelkaa baatroolkee Bahadhama lama soo saari karo. Muxuu ii ogolaanayaa ninka intaa ii diidaya? Haddana hadhow igu leh Soomaali isku hal waaye, mid waaye, isku diin waaye lidhahaya.
Bushaaro, bushaaradaasoo ah Bahadhamal baatroolkii ka soo baxay, jawaabtiisa waxay noqotay inuu baatrool ku jiro meesha.
Shidaalkii waanu baadhnay, waa la qaaday calaamadihiisii, dhagxaantiisii iyo dareerihiiba waanu soo baadhnay. Jawaabtiina waxay noqotay in shidaal ku jiro, sidii wasiirku uu sheegay.
Inuu halkan maanta kaga dhawaaqo wasiirka macdanta iyo tabarta Somaliland tijaabadii inoo maqnayd ee ceelkii maalmihii dhoweyd aynu ku runtii Bahadhamal ka qodaynay ee natiijadii hordhac ahayd inoo tilmaamaysa inuu shiidaal ahaa.
Wallaahi cadhada iga qabatay ninkaa markaan maqlay isagoo leh ceelkaa baatroolkee Bahadhama lama soo saari karo. Muxuu ii ogolaanayaa ninka intaa ii diidaya? Haddana hadhow igu leh Soomaali isku hal waaye, mid waaye, isku diin waaye lidhahaya. Tukeen keenayna oo nabad qabno, caafimaadkaa caafimaad qabna. Waxa kalaynu u mahadnaqaynaa, Ilaahay ugu mahadnaqaynaa, maalintii koowaad ee Somaliland lagaga dhawaaqo in baatrool laga helay Somaliland inay maanta tahay. Ilaahay khayraadkaa mid khayr qaba oo waddankeena barwaaqo ku soo kordhiya oo aan balaayo inoo horseedin Ilaahay ha ka dhigo. Waana khayraad Somaliland oo dhan ka dhaxeeya oo aanay meel gaarina lahayn, degmo gaarina lahayn. Khayraadka guud ee waddanka ku jira muwaadiniinta oo dhan buu ka dhexeeya. Waxa farxad inoo ah markaa Ilaahay aynu ugu mahadnaqaynaa in baatroolkii intaasoo sannadood aynu raadinaynay, isagoo inagoo biyo raadinayna uu soo baxay uun isagoo iska burqanaya. Cabdilaahi Faarax iyo wasaaraddiisa iyo wasaaraddii biyaha ceelkii qodaysana waxaynu ugu mahadnaqaynaa in aynu baatroolkaa helay, Sallaxlina ay noqotay meeshii ugu horreysay ee baatroolkaasi ka soo baxo. Waxaa kalooynu doonaynaa baatroolkaasi markuu soo baxo Somaliland oo qura maahee, Soomaalida oo dhan, Afrika oo dhan, adduunka oo dhan baa ka faa'iidaya. Wax kasta oo wanaagsan oo adduunka ku soo kordha maxaa qurajada ka faa'iidaysa iyo xayawaanka, iska daa bini aadanka. Haddaba waxaa cajiiba dadka dowladda aynu jaarka nahay ee Xamar halkay kaga farxi lahayd wixii Somaliland u soo baxa, wixii ummadda Soomaalida u soo baxa. Markaan maqlay Coballe ayaa baatrool laga soo saaray oo kililka shanaad ee Soomaalida Itoobiya, waa farxay. Wax anigu aan leeyahay la soo saaray. Markaan maqlay Shilaabaa gaas laga soo saaray, waan ku farxay, ummad Soomaaliyeed buu soo baxaya. Laakiin waxaa cajiiba wasiirka macdanta ee dowladda Muqdisho wuxuu yidhi baatroolkaa lama soo saari karo, waa sharci darro. Warma isagaa sharciyeeye wax? Haddana wuxuu inagu odhanayaa berri Soomaalida isku af waaye, isku hal waaye, isku mid waaye, isku diin waaye, ma kala maarmi karto, baatroolkana ha u soo saarina. Dekadda Berbera iyo eerboorka Berberiya laamiga Boorame iyo Laascaanood isku xidha yaan loo dhisin Somaliland, DP World yaanay maalgelinin. Haddana wuxuu odhanayaa Soomaalidu isku hal waaye, isku af waaye, isku diin waaye. Wuxuu odhanayaa dekedda Berbera xoolo lagama dhoofin karo. Haddana wuxuu odhanayaa Soomaalidu isku af waaye, isku diin waaye, ma kala maarmi karto. Wuxuu odhanayaa dekedda Berbera yaan xoolo laga dhoofinin, fiisa xajka yaan la siinin buu odhanayaa. Haddana Soomaalidu isku hal waaye, isku diin waaye, isku af waaye. Wasiirka imika intaan ahaa hay-ad baa jirta, hay-adaha caalamiga mid ka mid a oo 60 milyan oo dollar ugu deeqday waxbarashada. Mahadsani. Waxbarashada lacagta Somaliland ha u sii daynina, carruurta Somaliland waxbarashadooda. Aniguna anigoo shaksiya, Somaliland dadkeeda oo dhammina iyo ummad badanoo Soomaaliyeed wanaagga way jecel yihiin.
Laakiin niyow, dowladda Xamar markuu ninku halkaa tago buu caqligiisu si kale u ekaanaya. Cunaqabatayn iyo meel la duminayo iyo dagaal waxaasuu bay la gelaysaa. Dadku markay bannaanka joogaanna waa dad caadiya. Keligay anigoo ah oo Maraykan jooga ayaan 2001dii waxaan bilaabay inaan u halgamo idaacadda VOA-da in af Soomaali lagaga hadlo. Senator warqad u qor, baarlaman u qor, hebel u qor. Aakhiritaankii Ilaahay baa noo hirgeliyey. Waxaanu bilownay jaamacaddii halkii aanu ku laalay in af Soomaaliga lagu dhigto. Waxaan arkay xarun afar af lagu dhigto, af Sawaaxiliga, af Carabiga, suur afar af oo Afrikaana. Intaanu u tagnay baanu nidhi rubcu malyuun Soomaaliyaanu ku joognaa Maraykan, afaf kale oo shanku ka joogta baa lagu dhigtaa. Waa lagu soo daray. 2001dii bay ahayd. 2022kii baan Maraykan ku noqday. Dukaan anigoo wax ka iibsanaya ayuu ina yaroo caddaan oon isiri waa 21 jir meelaha ah ayaa igu yidhi, "Ma Somaliland baad ka timi, adeer?" Dabeetana hareeraha egeego, waxaa isiri, "War maadaa ma dhegahaaga?" Markaasuu igu yidhi, "Anaa kula hadlaya." Waa kaashiyeerkii. Saa ku yidhi, "Adeer, af Soomaaliga ayaa ku baray?" Iyo wuxuu yidhi, "Waxaan ka soo bartay xaruntii barashada afafka Afrikaanka ee jaamacadda." Waa farxay oo dhinaca waxaan ka farxay ninkan af Soomaaliga igula hadlaya, dhinacna waxaan ka farxay energy iyo tabartii aanu bilownay ee noogu daradii inuu ninkanoo berigaa dhashay imika af Soomaaliga igula hadlayo isagoo caddaana, oo weliba bilada Somaliland buu gartay. Biladii halkan suulka igu taalay ayuu gartay, igu yidhi, "Ma Somaliland baad ka timi?" Markaan hawshaa wadnay ee Soomaalinimada wax ku biiriya, Somalilantadeedii annagoo haysano gaarkeeda, haddana Soomaalinimada guud wax ku biiriya iyo islaamnimadaba, qaar nala jooga halkaasi waxay intay dadka caddaankaa shiriyaan marka meel laga hadlayo, qaar baa odhan jiray, "Reer hebel baa magaalada ugu badan." Ma dadka ajnabiga ee Maraykan joogaan reer hebel garanaya? Markaanu gaar isugu baxnana waxay nagu odhan jireen, "Soomaalidu isku af waaye, isku diin waaye, isku hal waaye." Iminka maalintii dhaweyta waxaa maqlayseen Xamar, waynuu ducaynaynaa, waa walaaladeene, Ilaahay nabad ha siiyo. Waxaad maqlayseen maalin walba nambar 4 qarax baa ka dhaca. Baarlamanka Muqdisho jooga, meelaha aan sheegayaa afarta dhinac bay ka kala xigaan. Weligii maynu arag iyagoo guddi u saaraya iyo xaqa raadisa. Haddana Laascaanood markuu mudaaharaad ka dhaco ama Hargeysa ka dhaco, intuu salalo subaxii warqad qoraya Sheekh Aadan Madoobe, wuxuu odhanayaa, "Guddi nabadgelyo aan u saaray." Hadda afarta jirdiinoo ku xigta kuwa ku leeda ma xusuusto. Markuu Hargeysa ka maqluu odhanayaa, "Ummadda sidaa ha laga daayo." Dee waxaan leeyahay, war ma ninka sidaa u hadlaya dhaqankiisu sidaayey ayaa Soomaalinimada wax ku taraya muslimnimada, mise ninka yidhi, "Waan anigu sida kugula heshiin maaye, ina kala kaxee"? Guddiyada waxaan ku soo gebagabaynayaa, wallaahi cadhada iga qabatay ninkaa markaan maqlay isagoo leh ceelkaa baatroolka Bahadhama lama soo saari karo. Muxuu ii ogolaanayaa ninka intaa ii diidaya? Haddana hadhow igu leh Soomaalidu isku hal waaye, mid waaye, isku diin waaye lay dhahaya. Waxaynu kaga jawaabaynaa guddigaa la saarayo ee uu leeyahay Laascaanood bay soo baadhayaan. Gabaygii Faarax Nuur tiriyey, waa awowgaygii hooyo, wuxuu u tiriyey boqortooyadii uu awowgaygii aabbo ka mid ahaa. Dabeetana wuxuu yidhi sidaasoo kalea dee Laascaanood ay wax ka dhaceen, Laascaanood reer Sool baa ku filan, wixii soo dhaafana reer Somaliland kalaa xalinaya. Ilaahay baynu uga baryaynaa nabad, dadkii ku dhintay ciddii waynu u tacsiyeyna. Sidaasoo kale inta boqortooyadii mucaara dee looga goostay ayaa la is yidhi dee soo sasaba, sida guddiga Laascaanood iminka loo saaray oo kale, oo la yidhi reerba reer hala dego, waynu heshiinaynaa. Faarax Nuur baa kacay oo wuxuu yidhi: qosol beena fool wada qayaxa qayl aan garanayo, booraan afkii laga qafulay qabarna hooseeyo, qiyaamada kobtaa daahiree quur u garanayo, doqon baa halkii lagu qatay qoorta soo dhigane, maalaa midiye lay qabsaa laygu qali doono. Wuxuu yidhi qatadeennii kala laasannay qaadir soo rogaye, qaatadeennii kala laasannay iyo qulubkii shaydaane. Reer koonfureeda waxa weeye intaynu isdilayniyo wixii madaafiicina dhex maray waynu kala dhammaysanay.
Waryaada kala quusada qoomama la'aada.
Hay'adda la yidhaahdo Ambikan oo iyadu fulanaysa in raashin qaybinta. Waxa weeye halkan daafurkani waxa weeye Salaxley oo keliya ma ahay, waa balooga oo dhan, waa balooga oo dhan. Balooga wuxuu ka kooban yahay Balligubadle, Balligubadle ilaa iyo Oodweyne. Marka waa masaafadu waa 26,000 oo kilomitir oo square ah. Markaa Salaxley oo keliya ma aha, waxa weeye waa balooga oo dhan. Balooga wuxuu ka kooban yahay ya waayahay, waa baloog wuxuu ka kooban yahay min Balligubadle ilaa iyo Oodweyne. Marka waa masaafo weyn, waxaana la qaybinayaa raashinku uu yahay 2646 qoys ayaa loo qaybinaya oo baloog oo dhan ah. Marka dee daahfurka halkan kii la mid ahaa sanadkii hore waxaan ku samaynay Oodweyne, kan labaadna wuxuu noqday Salaxley in laga dhigo. Marka horta ta koowaad waa taas, boodharkeediina waa aragtaan oo halkan calaamadaha ku yaalla waxa weeye waxay tilmaamaysaa in raashinkaa la qaybinayo. Marka dee runtii raashin qaybintu anigu shakhsiyan dee ma taageersanay, oo waxa weeye wax haba yaraatee waa wax marka uu la keeno dhammaan karaya, hadday ugu badato bil la wadi karayo. Waa tanna waxaa keentay abaarihii dhacay unbaa keentay. Ujeeddada aan u soconnaa waxa weeye in shidaal laga soo saaro balogan inta uu ku fadhiyo. Sarfeeyadii ka baxayna waa dee natiijadoodii waa la hayaa. Nasiib wanaag waxaa dhacday in sidaa og tihiin oo marwaahinta ka aragteen, wasiirka macdanta iyo tamartuna uu sheegay in Bahadhamal ceel biyo oo laga qodayey in Ilaahay ka soo saaray shidaal. Shidaalkii waanu baadhnay, waa la qaaday calaamadihiisii, dhagxaantiisii iyo dareerihiiba waanu soo baadhnay. Jawaabtiina waxay noqotay in shidaal ku jiro sidii wasiirku uu sheegay. Marka daraasaad fara badan oo dheeraadana waa la samaynayaa insha Allah biidni illaah. Waa ogtihiinoo dee shidaal baadhistu waa ogtihiinoo biyihii 500 mitir ilaa 600 mitir jiray baa had iyo goor la waawaayayaa, marka muddo dheerna qaata. Iminka ceelkana shidaalka laga hadlaya waxa weeye dhagaxa curyihii wuxuu jiraa ilaa 5000 oo kilomitir, 5000 oo mitir ayuu jiraa, waa 5 kilomitir. Markaa 5 kilomitir waxaa laga baarayaa waa ogtihiinoo daraasaad xoog leh iyo aqoon badan ayay u baahan tahay iyo qalab casri ah. Marka insha Allah biidnillaah waa la baari doonaa, daraasadna waa loogu noqon doonaa, waana shirkaddu waa isku maqan tahay. Jawaabtana insha Allah waynu markay soo baxdo waa laydinla wadaagi doonaa waxqabadkeeda.
Dhammaantiin waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxa aan hadalka ku horraysiinaya waa bushaaro, bushaaradaas oo ah Bahadhamal baatroolkii ka soo baxay. Jawaabtiisi waxay noqotay inuu baatrool ku jiro meesha. Waddankeenna ilaa 1956-kii baatrool baa laga doondoonayey. Waxaa ugu dambeeyey shirkaddan iminka inala joogta ee ka mas-uula halkan Bahadhamal iyo barigaba, oo iminka 17-kii sannadood u dambeeyey ku mashquulsanayd Saraar iyo Togdheer iyo gobolkan Oodweyne uu xukumo iyo hareerihiisa ilaa Balligubadle oo iyaduna Hargeysa ah. 17-kaas sannadood waxay raadinaysay baatrool inay xaqiijiso.
Meel wanaagsan bay u maraysay. Sanadkan bay bilaabayeen inay ceelkii qodaan. Ilaahay wuxuuna tusay 17-ka sannadood waxa ay doonayeen inuu Bahadhama Ilaahay ka soo saaro. Bari iminka waxay maraysaa shirkadda Genel iyo OPEC Somaliland inay sanadkan iminka bilowday ay ceelkii qodaan. Ilaahayna wuxuu ka daba keenay kii Bahadhamal ku jiray, isagana hawshiisii waxaa la bilaabi doonaa sanadkan bartankiisa. Waddankeenna xaqiiq ahaan ma aha bari iyo galbeedkanuuna, ilaa xeebta meel walba batrool wuu ku jiraa. Waxaa Ilaahay ka baryayaa inuu sida ugu dhaqsaha badan inoogu hanuuniyo inaynu koo wada jirna la soo baxno khayraadka dhulkeenna ku jira ee intaasoo sannadood aynu maqlanay uun. Ilaahay waxaan ka baryayaa sanadkaa 23-ka inaynu guul weyn ka gaadhno xagga wax soo saarka iyo hubinta baatroolka waddankeenna. Waana muuqataa, waanay soo baxaysaa. Inoo duceeya, ku duceeya in sanadkaa 23-ka hawshaasi ay noo dhammaato. Anigu waxaa laga yaabaa dadka meesha fadhiya inaan inta ugu weyn ka mid ahoo laba saddex qof oo kale ay soo raacayaan. Anigu waxaan garanayaa Salaxlay iyo bankaa Qool Caday oo sida jannada oo kale ah oo ugaadha joogta aana tirin karayn. Maantana waad arkaysaa, garawaa baa ka baxa. Dhulkeenna innakaa baabiinnay, dhuxul baynu ku baabiinnay, garaac baynu ku baabiinnay, kala oodashaynu ku baabiinnay. Sidii aynu ahaan jirnay aan ku noqonno. Anigu waxaan markhaati ka ahay beeshiina halka degtee Salaxley. Somaliland waa bariya galbeed, inta dhexda waxay ahayd beesha ugu wanaagsan ee dhaqanka Somaliland lagu tilmaamo, loogu tago. Hadduu suugaan yahay, hadduu suugaan yahay iyo hadduu martisoor yahay, roolkiinnii ku soo noqda, dadka walaalo u noqda, dadka mideeya. Halkii aad taagnaan jirteen taagnaada. Ilaahay wakaa baatroolkii idinku caawiyey ee halkiinnii ka soo saaray. Sidii dadka u hoggaamin jirteen iyo wanaaggii ku hoggaamin jirteen wada oo wada. Anaa u soo taagnaa, wax shalay jiray weeye. Waxaana u markhaati ah odayaashayna soo maray eenu lahaan jirnay Cabdiwaraaba, Allah yarxamo, bixid baa ka horraysay. Waxaad ahaan jirteen boqolaal Cabdiwaraabo, Cabdiwaraabo la mid ah oo marka la xumaado taliya oo dadka hagaajiyo, wanaajiya. Meeshiinnii way bannaan tahay, ku soo noqdo, buuxiya oo dadka sidii u hoggaamin jirteen u hoggaamiya.
Calaa ashraf alambiyaa walmursaliin. Madaxda wasiirada, wasiirka wasaaradda waxbarashada, wasiirka macdanta iyo tamarta, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, xildhibaanada, agaasimayaasha guud, maayarka degmada, odayaasha dhaqanka, culimmada, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaan aad iyo aad runtii ugu mahad celinayaa wasaaradda macdanta iyo tamarka oo maanta wasiirkeedii inala joogo oo halkan ku soo bandhigay natiijada baadhistii lagu sameeyey ceelka deegaanka Bahadhamal oo ka tirsan degmada Salaxley, taasoo noqotay in wixii halkaa lagu arkay uu ahaa raad shidaal oo dhammaystiran. Aad iyo aad baan runtii wasiirka ugu mahad celinayaa. Ilaahay baana subxaana wa tacaala ku mahadsan. Deegaanka Bahadhamal oo degmada Salaxley u jira wax ka yar 7 kilomitir waa deegaankii aan berikaan dhallinyarada ahaa ku barbaaray oo mana buu ahaa. Wakhtiga jiilaalkii ayaa reerku ka guuri jiray. Anigoo yar baan waxaan tamaniyi jiray in meesha biyo loo helo si dadweynuhu aanay u guurin. Ceelkaa muddadii aan ka shaqaynayey aad iyo aad baan runtii ugu dadaalay inay degmada Bahadhamal ceel hesho biyood. Maalintii la furayeyna culimo aad iyo aad u tiro badan oo reer Somalilanah ayaa timid oo aad ugu ducaysay. Nin ka mida dadweynihii meesha yimid ayaa yidhi, maanta deegaanka Bahadhamal ceelkaa loo duceeyey wax ceel ka weyn baa loogu duceeyey. Ilaahay meeshii shidaal buu ka dhigay. Sidii bay noqotay. Waxaan runtii halkan uga mahad celinayaa dadweynaha deegaanka Bahadhamal.
Gaar ahaan ninkii beertaa lahaa, Xasan Garnayl, oo sidii dadka reer Somaliland oo dhani ay maqlayeen yidhi meeshaa waqfi baan u bixiyey, ummadda reer Somaliland baa wixii ka soo baxa wada yeelan doona dhammaantood. Wuxuu Xasan bixiyey tusaale wanaagsan sannadadii ugu dambeeyey. Waan ogey inuu fadhiyo. Sannadadii ugu dambeeyey waxaynu dhaqan u yeelannay in meesha danta guuda iyo waxa danta guuda qofku uu dantiisa gaara ku horraysiiyo. Ninkaa reer baadiyaha ee beerta halkaa ku lahaa, caqligiisa iyo garashadiisaa siisay waxaa halkaa laga helay inay ummadda reer Somaliland u dhexeeyaan. Waxaanay noqotay tusaale wanaagsan oo aynu leenahay bari iyo galbeedba ha lagu daydo. Haddii Somaliland maanta shidaal loo helo, laba ceel baa inaga badan, hal family baynu nahay. From Saylac to Laasqoray, Hawd ilaa Bannaano, dhammaan hal qoysoo iswada yaqaano baynu nahay. Bulsho aan 5 milyan ka badnayn baynu nahay. Khayraadku hadday inoo soo baxaan, qof walba halkiisay ku gaadhaysaa. Waxa inagu waajiba in lagu mahadnaqo, laysku tiirsanaado, aan la isxaasidin, si Ilaahay inta dhammaystiran, inta dhimanuu inoogu dhammaystiro. Deegaanka iyo deegaanada kale ee bariga iyo xeebta iyo galbeedka dhammaantood Somaliland inay shidaal leedahay waa la hubaa. Ilaahay baynu subxaana wa tacaala ka baryaynaa inuu inoo dhammaystiro. Aad iyo aad baan dadweynaha reer Salaxleyna ugu mahadnaqayaa. Wixii laydii qabtayna runtii maanta ku soo celcelin mayno, horeynu uga wada hadallay. Waxaa kale maanta shidaalka dheeraadka aynu u soconina shirkadda Genel Energy oo nala socotaa idinka warrami doonta. Aad iyo aad baa u mahadsantihi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Wasiirada iyo maayarka magaalada Salaxley, dhammaan bulshaweynta, haweenka dhammaan iyo salaadiintaba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa maanta inoo guula dhammaantiinba reer Salaxley oo aan runtii aanu ku faraxsannahay, Ilaahayna ugu mahadnaqaynaa kulankan aynu maanta isku nimi oo daaran inuu halkan maanta kaga dhawaaqo wasiirka macdanta iyo tabarta Somaliland tijaabadii inoo maqnayd ee ceelkii maalmihii dhoweyd aynu ku runtii Bahadhamal ka qodaynay ee natiijadii hordhac ahayd inoo tilmaamaysay inuu shiidaal ahaa. Saddex natiijo dambe oo wasaaraddu ay qaaday oo ay maanta runtii halkan ay kaga dhawaaqday inuu yahay shiidaal, waa inoo guul dhammaanteen, Ilaahayna ugu mahadnaqaynaa. Walaalayaal, haddaynu reer Salaxley nahay, Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa "Samraasadki waa helaa", soo ma aha? In badan baynu samirnay, samirkeennii maanta waa kaa inoo keenay inaynu halkan maanta lagaga dhawaaqo Somaliland ceelkii u koowaad ee noqda shiidaal, haddii la idhaahdo. Shirkadda Genel ee halkan mas-uulkii ka horreeyey ka hadlayey, isaguna wuxuu noo sheegay macluumaad dheeraad ah oo faahfaahsan iyo weli inay ku maqan tahay, insha Allahu inay natiijooyin kale sii baadhaan. Tiina insha Allah waxaan rajaynaynaa, Ilaahayna ka baryaynaa inuu iyadana wanaag inoogu aynu ka helno haddii la idhaahdo. Walaalayaal, Salaxley wax badan waa laga qabtay dowladdu, waxna way habsan yihiin, waxna waa inoo qabiyo. Adduunyadoo dhan baan dhammaystirnayn. Wixii inoo qabiyaa insha Allah waxaynu ku dhammaysan doonnaa wada jir iyo inagoo gacmaha isqabsanna haddii la idhaahdo. Inta yarbaa inta weyn lagu gaadhaa. Dadku qalbigoodu markuu midaysan yahay ayaa arrintooduna runtii hagaagaysa. Waxaynu ku jirnaa runtii sanad xasaasiya oo runtii doorashooyin iyo diiwaangelinba aynu ku jirno. Reer Salaxley dhammaantiin waxa aynu kula dardaarmayaa inaad mid ahaataan oo mowqif mida ahaataan oo maanta masiirkiina aad u tashataan oo aynu halka aynu u codaynayno tala iyo arrin midaysan aynu ka tashanno ku gaadhno haddii la idhaahdo, si biri ka maalin aynu ciddaynu codka siinaa aynu kula xisaabtanno haddii Ilaahay nafta nagu simo. Walaalayaal, in badan baa codayseen, in badanna waa codayn doontaan.
Maantana waxa lagu jiraa runtii waa xaalad kala guur baan ku jirnaa. Xaaladda kala guurkana waxaan kaga bixi karnaa midnimo iyo wadatashi. Ilaahay idinkii midnimo iyo wadatashigaana iyo go'aamo masiiriga ah oo ummaddeena iyo Somaliland u guula waynu ku tashan doonnaa, waynu gaari doonnaa haddii la idhaahdo. Reer Salaxley, waddadii 10-ka sanno aynu soo wadnay waxaa inoo hadhay 5 kilomitir baa inoo harsan. Sanadkan gudaheeda dhammaan doontaa haddii la idhaahdo. Shidaalkana sanadkan gudihiisaynu qodan doonnaa haddii Ilaahay nafta nagu simo. Maxkamaddii inaga qabyadahayna sanadkan gudihiisaynu dhammaysan doonnaa. Wanaag badan baa inoo socda. Ilaahay idinkii haynoo wada rumoobaan himilooyinka aynu leenahay. Aynu gacmaha isqabsanno. Waan uga mahadnaqaynaa mas-uuliyiinta dowladda iyo runtii wasiirka macdantaba juhdigaa uu geliyey sida uu ceelkaa uga madhadhayn lahaa waan uga mahad celinaynaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu dhammaanteenba inu guuleeyo, Somalilandna guuleeyo, midnimadeeda, wadajirkeeda Ilaahay u siyaadiyo, cadowgeedana Ilaahay jabiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube, sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.